Keena mustaqbalka yaga dhan ama 2 maalin waan rafaadnay mustaqbalka yaga dhan inaan ku dhaafano. Marka waxa weeyaan dunida wax walbana waa la arkaa, tani mid ay dhacda bay ahayd. Aniguna gabdhaha de waxa weeyaan waxaan maanta ugu talagalay inay wax dhacaan oo xumaan iyo waxaas ma ahayn, laakiin arrin emergency weliba ka mid ba dadkii xalay kolka hore buunbuunaye inay diyaaradda soo raacday rabay gabadha dadka safarka ku darayso. Adiga maaha, adiga Jabri iyo Omar iyo safarka dadka usoo yidhi
Anigu waa jiifay, waan jiif. Haddaan ogahay macal digir baa usii karin lahaa, sahayda qaadaan dhihi lahaa fiirtay.
Okay, wait a minute. Su'aalaha ani rabaa inaan weydiiyo gabdhaha ma xirna maahano? Nobody's arrested.
Waxba xiran ma lahane, laakiin gaad maa jirto. Anigu gaadma fiirday, anigu ma ogeyn, waa jiifay. Haddaan ogahay sahay baan usii dhiibi lahaa. Midda kale, Salmoy, waa adiga qoslaya, soo bax Salmoy.
No, fiiri, Horta waxaas Soomaalida TikTok ba horta fiiri, Soomaalida TikTok ba waxa ka shaqaysay.
Salmoy, soo bax.
Anigoo arkaya gabadha gurigeeda intaa laga soo saaray, waxaa lagu yidhi, anagoo halka ay live ku jirta, waxaa lagu yidhi halkan mar baska, tigidhka, tareenka, ilaa diyaaradii kale. Anaa yaabay sida qaab sida film loo edit garinaya filimka. Waxa ka dambeeyana wuxuu ahaa ninka Omar, Jabra iyo Hanad, ma fahantay? Saddexdaa nin waxa weeyaan iska daa adduunyada aakhira inaan isugu nimaadno aan diyaar u ahay. Waxay sameeyeen waxyaalo oo dad dhaqan leh ama dee waxa weeye rag waaweyn oon maanta ka filinaya ma ahayn. Gaar ahaan haddana marka qabiil loo eego, dad maanta garabkayga iyo waxa weeye dee gaashaankayga oo ilmadeeraday ahaayeen. Ragga Hawiye iyo dadka kale ee Hawiye, beesha Hawiye waxaan u qirayaa inay yihiin beel ka gobsan beesha Daaro. Haddaan run sheegaya, sababtoo ah nin Hawiye
Ah, waa gob, waa gob, because already gaad maa samaysay, waa gob.
Maya, muudgalniyo horta fiiri. Nin Hawiya intuu xalay halkaa usoo koray, wallaahi buna farta ku oranin orodoo tareen raac, wallaahi billahi buna ku oran orod bas raac kuma oran oo orod tayaar raac kuma oran. Saddex nin oo Daarood ah oo saddex ruufiyaan ah oo TikTok iyo ummaddiiyo bini'aadamku ay ka qayliyeen inta usoo koreen ayaa waxay yidhahdeen, "Maxaa ku dhigay meesha?" Oo inantii kabihii looga soo geliyey gurigeeda dhexdeeda, xitaa iskuul bay lahayd. Oo xilligii waxaan ku yidhi ilaa iyo 7 saacadood ku dhowaad baa daaqada loo saarnaa oo kolba meel la tilmaamaya hadduu khadka dimiyo hadduu telefoonka dimiyo. Waxaasina wax dhaqankeena iyo buuxinayay ma ahayn iyo waxa weeye soomaalinimadeena iyo maanta walaalnimadeena. Laakiin already reerka Hawiyaha ah way naga dhaqan fiican yihiin, way naga sharaf badan yihiin haddaan Daarood nahay, way inaga gobsan yihiin, way inaga dhaqan yaqaanaan, way inaga gabdha yaqaanaan, way inaga reer yaqaanaan, inagana faamil yaqaanaan. Intaas inaad u qirtaan weeyaan. Haddana idinkiiba intaad iminka qola soo furtaan mudaharaad 100 yaa waxa weeyaan 150 gidaar garaacaya. Marka gabdhahan gabdho qabiil ma aha. Labadaa gabdhood waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn waxa idinku aad malaynaysaan. Mar walba anigu horena waa idin oranayay, haddana waa idin oranaya.
Garaad, garaad, waa yahay. Waad ogeyd, waad ogeyd inay soo socoto farte. Maxaa Salmo container ugu qufuli weysay inta ood farta soo dhawaanayso oo nasanayso? Garaad, hadday dhabkaa tahay, Salmo maxaa container ugu qufuli weysay ama police stationka, safety police stationka ugu geyn
Maya.
Stupid.
weysay intay nasanayso farto?
Selma waatan horta fiiri, horta fiiri airportka Selma waatan Selma airportka meel container meel lagu quflo dadka maaha, ay maaha dadku xawayaan maaha. Ayaha iyo marka dukaanada laga adeeganayo meel lagu xidhaa oo geed lagu xidhaa leh oo xitaa sharciga ogol yahay. Gabadha waa gabadh 20 jira. Waxa weeyaan oo dee waxa weeye aqligeeda ku socota iyo garaadkeeda. Haddii ay fikirkeedii iyo maanta ay wanaageedii ay u garan waayaan inayna dagaal iyo waxba sameyn, buuq samaynin. Anu hadda waxba kaba sii tagtagay waxaas. Gabadhan meel baan kaga tegay already. Qof walbana iyadu meesha ay kasoo degtay kolka horeba, qof walbana meesha kasoo degay uu garanaya iyo meesha wax laga soo degay diyaaradda. Isla halkii baa la isugu yimid. Waxaana waa wax dhacay bay ahaayeen. Gabadhana hadda waxa weeyaan idinku gabdhahan iyo labadan gabdhood hablaha kale dhex gelgelina.
Waayahay garaad, haddaad daacad tahay dagaalkan waa ku celis. Fiiri, markay laba beri joogto Salmo oo farta oo nasato way gaaday. Dagaalkani waa ku celis. Marka garaad, fiirday, intaa haddaad diiddo arooskiina Jigjigaad imaanaysaan, Jigjigana waa wada joognaa.
Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Dagaal
Ha baashani meel xun bay ka daadegaysaa laba beri markay nasato.
Sikriyow, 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 6 saac 6 saac baa xalay askarna haysatay.
Maag isugu keen.
Intaasaa dagaal loogu filan, ma fahanta?
Face jiifay.
Marka waa isleeyihin.
Maxay ku haysan waysay? Fiiri, kalluunkaagii baa jeebadda ku soo qaadatay xitaa. Anigu waa ku ogahay, ma annagaa isisirayno kalluunkii. Markaasaa diyaaradda horteeda ku sugtay. Fiiri, marka laydin kala qabanayay oo gacanta koowaad aad tuurtay, gacanta koowaad tuurtay, afka sabaayad baa sii gashanaysa, shidaal baa qaadanaysa.
Waree waan ku salaam, waan ku salaamaya adigii gabadha aan abtiga u ahay.
Bisle, bisle, abti, horta su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta ninka xumaayo oo waraabaha oo ekaayo Black Mamba muxuu meesha kala xasuubinaya? Hala kaleexo hababa videoga ay soo gaara haddana.
Black Mamba anu laba yaabayo.
Hee.
Black Mamba laba yaabayo. Rag waaweyn oo kale oo maanta aana ka filaynin ayaa xalay waxun sameeyey. Black Mamba ninkii gabadha maanta aan horkacayay ama diyaaradda raac lahaa ma ahayn. Xilligii uu dagaalku dhacdhacayayna Black Mamba horta wixii uu yidhi wuu yidhi. Anigu ninkaas ixtiraam baan u hayaa, waxumana marnaba
Hadda farta ma dhakhtar bay taallaa?
Laakiin waxa ninkaan aan Dadka dhalinyarta aan xumaan u hayo, dhalinyarta aan dhib u hayo, waxa weeyaan dhalinyarta ruufyaaniinta ah ee hor socday.
Farta aawa gareed.
Ani waxaan ogahay Black Mamba sidan anigu wax u rabo ee wanaagga inuu isagu si ka badan ila rabo, fartan ula rabo, anigana ila rabo, Salmana ula rabo. Weliba Black Mamba waa nin wax garada, waayo halka ayagu ka duuleen, halka ayagu ka duuleen kamuu duulin, meel ka fiican buu ka duulay. Hawlo kaluu iska watay, waxa weeye qosol qosol kale iyo baashaal kaluu iskaga jiray isagu. Laakiin ayaga meesha ay ka duuleen waxay ahayd gabar iskuul ka timid oo waxa weeyaan waxbarashadeedii baa kusoo baxday oo meelaheedii ka timid oo gurigii timid, in la yidhaha naakac kabaha gasho oon quraacan oon qadayn oo diyaaradii oo tigidhkii oo baskii oo balaayo o dhan oo la hor kaco oo boorasha waa lasii akhriyay iyadoon fiirin xitaa meesha albaabka ka kaxayso, albaabka ka bidixda ka midigta, ilaa anu xaggan aan ka arkay.
Oo ma boor bay aragtay diyaaradda albaabkeeda?
Oo masaane iskuul uga soo baxday, wallahi bila qoftaa waaba
Horta fiiri, ani farta waa ku kalsoonahay, gabar ogaadeena iyo mid jidwaaqa iyo mid majeerteenaba way isaga filan tahay farta.
Waxaad moodaysaan inta lifeka fiiri. Anu hal wax baan ogahay, lifeka idinku mar dambe unbaa lifekan iyo gabadha ay soo fadhiisatad aragteen. Gabadhan intayna lifeka soo gelin, hawsha markay saa u dhacdayba waa la wacay, khadkaa loogu jiray oo waxa weeye guriga waxa lagaga soo saaray kool.
Oo fiiri, gabar kool lagula socdo, tan adigii noolaabaa la socday oo hiilo ahaa. Xitaa markaa farta soo hor istaagtay, farta dhan waa isku aadisay, wejigeeda aad baa ugu soo dhawaatay, mayna arkaynin Salmo. Fiirday, hadda adigu maxaa u diidaysaa kool haddii lagula socday? Adigu ayadii dhammaabaa la socday. Midda kale, labadaada gabdhood inay col yihiin waad ogeyd. Haddaad daacad tahay, maxaad ugu keentay elaboorka oo tan intaa qariso aad tanna u nasi weysay? Hadda farta aaway? Ma nooshahay? Ma dhakhtarkay taallaa? Xaggee see wax u gaareen?
Iyo fiiri, hadda hawshaas kuma geli karno. Waa ku salaamayaa insha Allah.
Farta aaway abti, farta aaway?
Wax dhibi ma jira. Abti farta way joogtaa.
Ma maqashay?
Waxa weeye bas
Ma joogtaa?
Hadhow waa idin maqashiina, mar kale idin maqashiina. Marka waxaad samaysaan, hadda waa shardi, waxa weeyaan waa xilli waa la shar diyaarinaya, marka banaankaa loo baxayaa. Waxa weeyaan
Ma adiga iyo fartaa banaanka u baxaya mise adiga iyo Salma? Gabadhii la dilay baa u baahan hadda in la nasiyo. Salma way sii joogtay.
Safaraan galay, safaraa la gelayaa niyo safaro kalaa lagu jiraa.
Safarada waa imise qof baa gelaysa safarada? Weli waad hiilinaysaa. Hadda gabadha dhanee la dilay ee la rabay inaad sasabto oo ayada waqti geliso lama, hadda still Salma ku ag fadhido, welina shidaalkeedii macalkaluunkeedii jeebaday ku wadataa. Farta bislow, farta aawey? Ma dhakhtar bay taallaa?
War jiraa.
Taala ah. Maxaa adiga kaasi ah?
War jiraa hor yimid.
Go ahead, bisle.
Fiiri, horta horta anaa wax baan idiin sheegayaa.
Ah.
7 biloodba waxaad leedihiin hebla aaway iyo hebla aaway. Dadkan aad leedihiin hebla aaway iyo hebla aawayna ma kala dhammaano, Ilaahayna nama kala dhameeyo. Intaasi mar idinku filayn idinka qanac. Maalinkan lifekan aan isku nimid gabdhahan ilaa maalinkan maanta ah, luuqan kolkaan gala tii kala aaway, luuqan kolkaan galana tii kala aaway baad leedihiin. Dad aan kala dhammaanayna maaha. Dadkan waxa naga dhexeeya ka weyn waxa idinku aad sheegaysaan. Ka baxa hawshan idinku, faraha aad hawla gelgelina, warna yuuna idinka tegin. Mar walba waa idiin sheegaa.
Salma Feero weyney, Salma Feero weyney, waad i maqashaa? Salma Feero weyney, doofaar aniga. Salma Feero weyney, waad i maqashaa? Waad i maqashaa, Salma Feero weyney?
Liicaad soo qabo, liicaad soo qabo.
Liicato, kaale kaale aw, kaale abti liicato, abtigay, abtigay liicato, abtigay, abtigay ahawa dee liicato, abtigay liicato, ii kaadi ee ma ii kaadi.
Ayo, waan idin salaamaya.
Garaad.
Waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya gabdhaha. Lilcaatana igu salaan.
Waa kanaade soo qabo.
Lilcaata Horta fiiri, dhalinyar badan baan ka salaamayaa ay ka kow yihiin ninka la yidhaaho Lil Caato, Black Mamba.
Iyo aniga bisla naga tuurniyo, bisla tuur tuur, liicaad soo qabo, falqadeena sii wadanayna.
Fiiri, liicaata naftirkiisa.
Black Mamba weji waraabo.
Ninkaan faatixuu u baahan yahay, ninkaan bislaa faatixuu u baahan yahay, ka leexda ninka, ha loo duceeyo ragga dhan
Lil Caato waa ku salaamayaa. Lil Caato waa raga yaqaan, Black Mamba iyo Lil Caato iyo dhalinyar kale oo badan oon halka kasoo koobaynin. Anoo aan afka qabiilkaa ku hadlaya, weliba aan Hawiye ama anoo afka Daarood ku hadlaya, dhalinyartaa Hawiye waxaan leeyahay respect baad iga mudan tihiin. Wax dhaqan xumo ah iyo wax waxa weeye maanta intaa buuq iyo balaaya ay furnayd.
Mag baa lagugu leeyahay inaad saa u hadasho.
Lii waa ku salaam cadde.
Waa kaa qaada beelo, waa kaa qaada beelo, waa kaa qaada. Ma Abdiskariin bisla maanta maxkamad ku haysaa.
Haa, fiiri walahi hadda Salma Feere weyn ayadoo nasatay oo sabaayad iyo kalluun jeebadda ku wadato oo sahaydeedii soo qaadatay iyo farta oo laba beri waxba cunin oo safar soo ahayd oo jacaylkeedii u soo socotay, yaa soo qabtaa?
Fili soo qabo. Dumaashiday, dumaashiday Fili soo qabo, Fili hoosta joogtaa.
Fili. Fili, Fili ay kaalay, Fili soo qabta, moderate-ku Fili ha la soo qabto. Dumaashiday maxay tahay Filida naftirkeeda? Nin aniga Filiba laba dirac baa xiranayna, waa isugu tegaynaaba. Salmo, Salmo, Doofaarta waa isugu tegaynaa. Aniga dhiig la'aan maahay. War fili soo qabta, aawa moderate ii kaadi, ii kaadi.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya, anaa soo qabtay.
Masaar anaga.
Wallahi bisla laakiin iskoor uu jibiyey wallahi.
Soo qaba gareed. Sug, aan geystiga ballaariye. Fili, fili soo qabo. Filiyey, dhiig la'aantaa kugu nacay. Dhiig ma lihid, baranbaraa tahay filiyey, baranbaro. Ha filiyey, baranbaraa tahay fiirday.
Aye, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waan yar mashquulsanahay.
Hadda Fili, maxaad filim inay ku daqartaa ka baqaysaa inay Salma daqarto?
Maya, way soo qabsan weyda. Waata soo qabsatay.
Oo fartaba in la
Dumash waa dhawaay beel waa salaam leeyahay saak.
Soo dhawo Philip.
Dusha ka murux, dusha ka murux. Maxay tahay dimaashi?
Kaale, muxuu la warheede ukaadi ukaadi.
Alla qayliysa video.
Maxaan u qayli waayey anigu? Wallahi daarood isdaarood ma jirto wax la yidhaahdo Salma feero weyney.
War meesha qabiil ma yaala, war meesha qabiil ma yaala.
Okay, Bisle, Bisle.
Dagaalku waa ku celis.
Where is my girl? Like, aw saaxiibaday.
U joogta, way isdiyaarinaysaa.
Maqashii codkeeda.
Ayada isma diyaarinayso, waa tii kale waxa isdiyaarinaya, waa tii kale, waa tii kale.
Waxaa kadib ay maqashanaya insha Allah.
Horta wallaahi bilaa gabadha farta lahaay, I love her style. Kowda Anaga aad u labisato.
Guuleysta. Ani xitaa I love guuleysta.
I love her style. Farta, keep going.
Ma jeclid.
Style ay nagu dish.
Kaalay Bislow, ani waa shakiye. Farta ma life insurance adi aa ku qoran tahay bay ku jirtaa? Inay dhimataa rabto miya oo lacag qaadato?
Yeah.
Farta is my life. Halo, halo, shaqada ka bax adigu. Waa idin salaamaya.
Waa yahay garaad, maxaa nooga sii tegaysaa Salmay?
Ingiriiska ku hadlaya. Bes la tagay. Waa tagay bes.
Bella, I go down there. Sakariyo, sila maxaa ka rabtaa? Ayadaaba waxaan kula rifay oo caawa oo dhan la maxkamadaynaya. Maxaa rabtaa?
Bisle xagee laga rifay? Bisle, bisle lama rifine, xagee laga rifay?
Shushu.
Hadda tii dilayd xitaa lama joogo. Fiiri tii kale wax dishay ee wax gaaday buu la joogaa ee soo dhuumatay. Saasa cadaalada.
Salma horta maasha Allah de Salma waxaan ku leeyahay walaashay maxaa gaarsiisa walaalo? Ila hadal.
Halo, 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 waa idin salaamayaa. Su'aalahaas hadda ma furno, cid wax lama gaarsiinin. Waa lama qabaa, waa la fiican yahay.
Waaye, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax. Keligay baa taayirada gubayaba. Waa keligay baa taayirada gubaya.
Dhalinyarta ku saaran, dhalinyarta ku ixtiraam dhalinyarta.
Haye, sii daaya.
Shushu soo dhawo qurxee.
Dhammaantiin waan salaamayaa, wali waa idin salaamaya dhammaan. Waar dumaasha aadan kuu salaamayaa, boqoradana iigu salaan. Maxaa qaldan? Habarnimada miyaa ku jiidata waaryaha dhulka lagu waasay?
Sharaf iyo karaamad Dimaash, dhammaantiina guuleysta.
Loo jiiday xun baana jiitay, garan mayno.
Wariyada caato inuu ku salaamaya adiga.
War anigana falaqeynaa rabnaaye, bisla naga fasax. Ma falaqeyn karnaa soo naga jee.
Bislow, gabadheena noo ilaali, gabadheena noo ilaali.
Haye, haye, dhammaantiin bilaa.
Muxuu ilaalinayaa nin hawiyuhu kiniini hurday laqeenba waaba la dilay, maxaa la
Dambaysa.
Iga aamus waryaa Bisle.
Hee farta.
Haye, maxaa inta ka socda? Ii sheeg.
Fiiri farta, waan iska waqti waan qaadanaya, waan qadaynaya. Maxaa ku dhibay adiga?
Dug halow, waqtigaan qaadanayna waa qada. Waa adiga horta kaale, ciyaal yariisoo 15 jiraan maa noo malaysa anaga?
Hadda fiiri, TikTok ma iska tuuraa marka? TikTok ma iska tuuraa?
Waa tuure TikTok, ciyaal 15 jira ma anaga noo malaysa?
Iga qabo telefoonka. Haye, telefoonka qabo.
Telefoon ma qabanaya, waxaa ku weydiinaya ka jawaab.
Maxaan ka jawaabaa?
Anaga ilmo yariis maa noo malays?
Maya, ma tiid.
War ku dar macal naagtaanaa ku yiri in lagu daba cararaa rabtaa miya? Cuntaa nagu kor cunay saanaa garaadaaba ku heloosaabo. Ayadoo hadday dhiig lahayn anaa dhiig lehno, mana ku daba cararayo, ma fahanti?
Farta fiiri.
Naa us, xaquuqda adaa u doodaynaa eeya xunte ninka waa kaaga tegaynaa haddii wax ku tiraaye.
Adaa bilaa xaquuqa tagnayaa, bilaa akhlaaqada iyo bilaa dhaqanka si ana xaquuqday ugu doodaa.
Adi fiiri, mana block saarka odhan.
Maanaa bilaa xaqu si anigu wax maxay tiraa xaquuqdaada u doodaya.
Adu maxaad block u saar leedahay? Maxaad block u saar leedahay? Way.
Dee aniga waxaan ku idhaahday maxaa gasay ku jirta, dadka gasiga ku jira ku jirtaa maaqa waxay kaa rabto.
Saar block hadda, hadda block saar.
Bahdil bahdil unbay soo doonanaysaa maanta dhan.
Hadda block saar, hadda block saar.
Bahdil unbay soo doonanaysaa kulaa xaquuqdaada iyadaa bilaa xaquuqa, ayadaan la rabin, ayadaan la jeclayn.
Waxaas adiga ha gelin, shaqadaas adiga kuma taala, block saar.
Shaqadaada oo saaray ima dhigi kara waraa qacaga miyaysi deg adigana bilaa akhlaaq
Maya, fiiri horta, fiiri.
Meesha maxay baa wada taaganaha waryaa? Maxaa waxay wada bilaa dhaqanka ah? Adi laftigaa bilaa xaquuq baa tahay, adi xaquuqdaada israaca isla taga sinjigaaga was bilaa dhaqanka ah. Sidaa aan raba haddaad u hadlin walaahi bilaa talayna mees saarnaanay macallaa waxatiin kuya maxay.
Aniga Bisla xiriirkeeni markuu meel fiican gaaray oo future leh oo waxaan ku dhahay nolosha dhidhin noo noqotay, dad badan oo ka xun nolosheenaa soo baxeen.
Sida Omar Barbar oo kaleeto, Omar oo kaleeto, waata xalay inta soo korta lifekii aa dhehaysay exteyda exteyda. Omarow, Ilaahayan kugu dhaarshay, Ilaahay ka baqay. Meesha ani aada ex ku noqon ma sheegi kartaa? Meesha ani aada isku shukaansana aaw? War ani aada goorma xiriir yeelanay? Goorma ani aada isla haasawnay? Maxaa beentiiga sheegaysaa? Waxa xala samaysay wax saxa ma ahayn, laakiinse ani kaagama daba harayo, ballan waaye. Naagnimadeedaa leeya, kaagama daba haraayo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Adoo taa apologize ka bixinaan ku dhahay, oo waxaan ku dhahay yaa 100 mar apologize ka bixinaana kaaga daba harin. Geedka gaartidaa kula korayaa. Haddaa aniga iskaagaad igu hey jirtay, aa irabi jirtay oo niyadda iga rabi jirtay, maxaa iigu sheegi weysa mar horeeto? Inaa kaa qaabilaa laga yaabi lahay, inaa ku aqbalaa laga yaabi lahay. Maxaa iigu sheegi weyse? Teeda kaleeto waaba kuu yeelaaba, extaadaaba ahabo. Meel extaada lagu shukaansanaya maxaa ku keenay? What's your point? Meel extaada lagu shukaansanaya maxaa ku keenay? You are jealous de. Maseeraa ku hayo, anaa isgaagaad weli igu haysaa. Laakiin walaal, aniga xiriir baa hadda ku jira. I'm sorry, I'm not available. I'm happily in relationship. Omaro, I'm happily in relationship. Okay, stay away. Faraha Ilaah abuurtay iga qaat. I'm not your ex. Haddaa irabi jirta, waqtigu waa dhammaaday. Yaa adaa wax sheega waaye, adaa isku celcelinaya hadalka. Stay away. Wiilkaa bisla aabo saa waaba lagu daba dhigo, bislaba lagu daba dhigabo, meeshuu soo maraba saasaa mataqaanaa usoo goosanaysaa. Wallahi Omar, hadda iga harweysaa ku dhahay, shaarbaa dhulkuugu xira. Wallahi oo bilaa tallahi, aniga naa kaftanta miyiyaan ku dhahay, koobiinaan kuu cabaynin. Hadda afaarahey ka harweysidaa ku dhahay, wax badan baa furfurmayo. Afaarahey ka har, afaaraheyga inaa ka baxdaa kuu dhaanto. This is not joke. Aniga kulama kaftamayo. Afaarahey ka baxa, afaarahey ma ka bixi weyse, wixii dhaca waxba hayga siinin. Waa idin salaamaya.
War kabta.
War kaamirada toosiya.
War Bisle farta unbuu hayaa, Salma muu yimaado?
Soo ugu imaanaa.
Macnaha muu ka qabta dee, way ordaysaa soo maaha?
Soo ugu imaanaa sayidka, soo ugu imaanaa. Waa tahay sayidka muu
Macnaha dee inuu
Aqoon uma laha. Okay, wiilkaan weydiinaya marka, maadaama wiilka yaqaano Bisle.
Aniga soo raacnay shalay airportka, ani Ibraahim iska soo raacnay.
Okay.
Farta farta waxaan rabaa inaan Ay, sida sida.
Asaga dhamaysto, Sayid. Marka wiilka asagana kama warhayo, adna kama warhaysid, Bisle. Okay, tan ku xigtaa waxay tahay, meeqa ayaad halka joogaysaa? Kaama ogid. Ya hadda wax safe ma dareemaysaa marka?
Hadda safe waa dareemaya, Ibraahim la joogaa. Teeda kaleeto, maxaa la dhahaa abayo, Afrika ma joogno, Yurubaa joognaa, ma fahmaysaa? Boorsadayda iga dhunta la soo raadsanayaa. Marka waa arkaynaa wixii soo baxay, information gadaala inta la soo socodsiinaa.
U wanaagsan, si wanaagsan way farta, laakiin ubaxa adi lagu keenay ubaxaas buu ahaa, halka Salma ubaxa loo geeyey huruud ahaa, halka lafteeda waxay leeyihiin.
Isku soo dhufato u imaatay iyada u taalaa waxaas, laakiin habeen dambe bamberiyahan ka hadlaya.
Hadda waxay ahayd inay gabadha caafimaad qabto. Reer comment waa ujeedaan gabadha waa
Macsaanaha waa caafimaad.
Caafimaad qabtaa.
Maqnaa saasay arrinta u jirtaa yaa.
Wax jog iyo
Isku dagaala waa la sirifay ubaxa shalaaba la isku dagaala airportka la isku dhaxrif. Wax booliis ku imaado oo kaamirada ka arka waxay ahayd mataqaanaa ubax la googooyo oo airportka shamiitadiisa dhan lagu shubaa ku dhahay, nadiifiyana lagu dhahay meesha walaa adinkoo
Ubaxan huruudda ah markaa garoonka dhexdiisa laga guray.
Allah.
Yaa.
Farta, ubaxan huruudda ah ma garoon ma dhirtii garoonka ka baxday baa laga googooyey?
Abo fiir, waxa inaan kasii hadla hadda ma doonayo. Kowna aada u xanaaqsanaya, shucuurtii aada u kacsantaha, been kuu sheegaya, arrimo badan ay igu dhex furfuran. Marka maxaa la dhahay, wixii information halkaa laga socdo insha Allah waa in kusoo laabo doonaa. Haddana
Innaga waxaan rabnaa in boorsadii in hadda uu Ibraahim soo helo. Boorsada hadda Ibraahim waa inuu soo helo.
Airportka u socnaa, highway aba taagan aba gartaan, wallaahi meelaan kafee ka qaadan rabnaa.
Okay, farta waxaan
Ibraahimow, maalin dambe haddii arrintan ay dhacday iska jin, annaga tiin fartan la yidhaahda weji ma lihin, waa kaasoo xidhanaynaa.
Ha, farta, before aadan bixin, reer comment la hadal, because dad badan baa aad kaaga walwalsanaa xalay.
Aniga comment waxaa leeyahay, horta waa caafimaad qabaa, wax walbana qadar Ilaahay waaye. Wax walbo kugu dhacayana caloosha hooyada adoo ku jirtidaa lagu qoray. Yaa maanta aniga wax dhacayo raali kama yihi, hadda idin sheegayahay, raali kama yihi, mana ku qanacsanin, laakiinse ma garanayo meel lii jiidanayo, ma garanayo. Wax walba waa Qadar Ilaahay, ma fahmaysaa? Aniga qofkii laabta iga ogsoon oo laabta iga jecel oo i wata, anna waa wataa, waa jeclahay. Taageeradiina waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeta, hal midaa dadka soo xasuusina, hal mid qol waxaa arkaya nin sheeganaya aniga inaa isku waxna, inaa isku qabiilnahay, oo aniga caynaya, u dhahaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha saan waay. War aniga maa qabiil miyi, kow dheh, waana kaalaan dheereysanahay. Qabiilkaa sheeganaysidiisa ninka ugu jilicsanaa tahay. Hadda kuu sheegaya, qabiilka ila sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay. Afaarahayga iyo magacayga ka bax, okay? Meeshaa qabiil ma taagna.
Waxaa u joojin, waxaa u joojin boqorada.
Meeshaa qabiil ma taagna, waxay taagan tahay ma lahan. Dadka Hawiye iyo Daarada wax u